Munaasabad lagu shaacinayey Garaad Cali Axmed Xirsi Cali Baanti oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka Somaliland ayaa lagu qabtay degmada Qorulugud ee gobolka Buuhoodle. Madasha oo ka dhacday goob fagaare ah oo ku taalla degmadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, odayaal, waxgarad iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee dadka deegaankaasi. Qaar ka mid a odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka degmada Qorulugud oo goobtaasi ka soo xaadiray ayaa soo dhoweeyey shaacinta Garaad Cali Axmed Xirsi, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida.
Weye, waxaan ahay Maxamed Cali Colaad, Caaqil Maxamed Cali Colaad. Waxaan soo dhoweynayaa Garaad Cali Axmed Xirsi oo aan ku shaacinaynaa halkan shaacintiisii, xafladiisuna ay tahay bisha lixaad 2020-ka, bisha lixaad.
Magacaygu waa Jaaca Maxamuud Faarax Boos. Halkan waxaan ku soo dhoweynaa Garaad Cali Axmed oo loo doortay una qalma 2020-ka bisha lixaad 6deeda lagu caano shubi doono, insha Allahu tacaala.
Caana kushub iyo doorasho iyo maaragtay caleemasaar iyobay kala yihiin, shaacin bay kala yihiin. Yaan dadka maaragtay iska dhex gelin arrintaasi. Waa shaacintii garaadka, waa garaad beesha Solomadow. Maanta halleeyuu fadhiyaa, geedkani waa halleeye, looma baahna meelo kale. Ka halkan yimaada ee soo fadhiistoonbaa waxa weeye garaada.
Maanta waxay tashatay oo aqalkeeda Burco ka soo baxay oo ay ku tashatay inay garaad samaysato. Garaadkaasi wuxuu ku soo baxay talo dadka aannu deriska nahay iyo salaadiinta Somaliland iyo kuwa Habar Jeclo. Dhammaan waxaannu u sheegaynaa garaadkaasi inuu talo kaga soo dhex baxay beesha Solomadow. Garaadku wuxuu ahaa ragga marka horeba ka shaqeeya dhaqanka, ragga dhaqanka ka shaqeeya ee ku caankaa ee nabataliska ah ee arrimaha islaaxa iyo isu soo dhowaynta beelaha ka shaqeeya.
Waa nin loo gartay muddo dheerna ka soo shaqaynayey maslaxa bayna qabaayilka iyo caaqiliinta iyo salaadiinta, waxa ay leedahay ka soo shaqaynayey qaabkeeda iyo beelaysu beelaha nabadsiintiisa ka shaqayn jiray. Iminkana aanu u garannay wuxuu leeyahay kalaamullah iyo nabadgelya uu ka shaqeeyo. Waa ninaanu u soo xullay weeye.
Waxaanu ka codsanaynaa madaxda iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo Somalilandba inay ka soo qayb galaan cid kasta oo danaynaysa garaadka Somaliland ku soo kordhay ee ay dooratay beeshiisu, talada iyo golahana ka soo baxay. Wixii aan tala go'aana ka soo bixin, gole iyo macshar ka soo bixina, wax qiimo ay leeda ma jiro.
Baanu hurudnay, maanta waa toosnay. Waxaannu la qaybsanaynaa ummadda ayaannu wax la qaybsanaynaa. Waxaannu maanta halkan ku shaacinaynaa garaadkii koowaad ee beesha Solomadow.
Somaliland cid kastaba ahaadeene inay ka soo qayb galaan shaacintaada oo ah mar haddaad tahay garaadkii Solomadow u horreeyey oo ka ugu doorto Qorlugud oo ku soo biiray garaadada dalka, waxaannu jecellahay.
Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin ay noo yimaadeen sandaladda Solomadow kamaysi reen caaqil, laakiin maanta waxaa maraya garaad. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaya, waana ku faraxsanay.
Garaadka waa soo dhoweeyey, garaadka waa soo dhoweeyey, garaadka waa soo dhoweeyey. Qalbi furan baa ku soo dhoweeyey, niyad furan baa ku soo dhoweeyey, niyad furan baa ku soo dhoweeyey.
Waa qodob. Waxaannu soo dhowaynaynaa Garaad Cali Axmed Xirsi Carraale oo maanta lagu shaaciyey geedkii Halleeye ee Qurlugud. Waxaa Solomadow isku raacdayna kaa yahay waa yahay. Halkan qaar baa ku adeegta dad aan jirin magacyadooda. Annagu haddaannu nahay beesha reer Nabad, cuqaal baannu leenahay, culi baannu leenahay, guddi baannu leenahay. Kuwaasaa annaga na mateli kara, odhan kara reer Nabad. Wixii hore ugu hadlayna ee ay dadku maqlayna xaal baannu ka bixinaynaa.
Soo dhowaynaynaa garaadka cusub ee beesha Solomadow, Garaad Cali Axmed Xirsi Caraale, oo maanta aynu ku soo dhowaynayno gobka weyn ee Halleeye.
Ka sheegayaa inaannu shaacinayno haddaannu nahay beelaha Solomadow garaadka aanu isla garannay ee guud ee midnimada beelaha Solomadow, Garaad Cali Axmed Xirsi Caraale, oo aannu halkan maanta ka shaacinayno, taariikhdu ay tahay bishii shanaad 7deedii, caleemasaarkiisa iyo caana kushubiddiisuna ay ka dhici doonto 6da bisha lixaad 2020-ka Hotel Balasa.
In badan baa dad dhaqana oo dhul kale ka yimi ina hoggaaminayeen ama aynu ku daba faylaynay oo waxaa weeye aynu lahayn wax noo dhaca oo aynu ku cabanaynay. Waar ma doonanaa garaad saxa oo ina hoggaamiya? Waar ma isku raacnay? Miyaa Solomadow cidi ka maqan tahay?
Mudane iyo marwo maxay hedeen halkanaa looga taliyaa. Haddaad maqasho beesha Solomadow halleeyaa looga taliyaa. Halkaasaannu isla qaadannay inuu ku noqdo garaadkayagii. Ilaahay garaad guul leh oo gaashaan leh oo beesha xoreeyaanu Ilaahay ka rajaynaynaa, cisii iyo karaamana ku noolaada Ilaahay inuu ka dhigo.
Waxaannu doonaynaa garaadka caleemasaarkiisa inay ka soo qayb galaan. Haddaannu dowladda Somalilandna waxaannu ka codsanaynaa garaadka caleemasaarkiisa inay ka soo qayb galaan.
Waxaa weeyaan garaad baynu hellay maanta, waa inaynu isgarab taagnaa, waa inaynu maxaan ku dhahdaa doorannaa, waa inaynu mid ka wada noqonnaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Cali Axmed Xirsi, waxaana uu ka mahadnaqay dadweynaha isugu soo baxay munaasabadda shaacintiisa.
Maanta waa naadadii. Waxaan idinkula dardaarmayaa xadhigga Ilaahay aan qabsanno marka hore. Marka xigta aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Mahadnaq Ilaah baa lehe si aad noo soo dhowayseen, wanaaggaadna tusteen, gacaylkiiyo walaalnimadaad nas tusteen, aad iyo aad baan taana idinkaga mahadnaqayaa. Qodobka labaad ee aan kaga baxayaa waxa weeye, oo haddii Alla ka dhigo xilligiisa sugaya, Solomadowey haddii Ilaahay idmo, Solomadowey saasaan isugu keenaya haddii aad caleema saartaan.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.